Soconaya i jartay.
Inna lillahi wa inna ilaihi. Lugaheeda soo noqota arag.
Lugihii aan ku soconaya iga jartay. Weligay alle ilinteeda la arkay.
Kaamirada noo fur, kaamirada noo fur.
May, waa lagu xiri karaa. Gabaraa lagu tuuray, gabaraa lagu tuuray, guys, gabaraa lagu tuuray. Joojiya waxaas.
Gabaraa laga xiray. May, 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 luuqa kugu soo dirayaa Miami.
Lugihii jartay. Cidi fahmaysa malahan. Aflagaada la igu sii daray oo TikTok live la iga soo furan waaya. Ka sheekay bal xaaladda. Wallaahi haddii maanta xiqdi igu jiri lahayd, waxba ay ahaaleed. Xiqdi ma aqaan, xaasidnimo ma aqaan, muran waa iska dhaafay, buuq waa iska dhaafay, yacni nolol reer sara iskaaga noola. Alxamdulilah, Ilaahay si Ilaahaygii macaanaay abuurtay baan u dhawaaday. Yacni markii nolosheedii oo isku kay doostay, buuq iyo dhaawac la igu furay iyo aflagaada ma i qabato. Walaalayaal macaan, Ilaahaa laga baqo. Qoftaas qof islaam iga celinayo ma lahan, yaa ehel iyo qaraabana ma lahan, walaal ceshanayana ma lahan. Runaa la isku sheegay aqe. Qofka qof ceshanaayo markuu haysto waayo oo la cesho karo. Gabar walba maalin un farxad way leedahay, ama hore ha usoo lahaato ama yaysan hore usii lahaanin, laakiin Ilaah idinku dhaari, maalintaadi maalin kalebo ahaa ku qofka ku yani ha ku xasto, laakiin hadduu kula fiirsado ka waran maalintaada? Baa Ilaahay idinku dhaari, maalintaada hadduu qofka kula fiirsado ka waran? Maxaan ka sameeya? Ani ilmo ma ka dilin, lacag kama qaadanin, xayisiinteeda ilaa hadda lacagtiisa ima siinin. Wax aan ka hagarada gabadhaas ma aqaan. Markaa aan dha walaalayo, okay, maxaa qaldan? Taleefonka igu jirto, waxay rabto igu samaysato. Aba anima isi xirto kaale, anima isi xirto.
Aa isku dhamaata.
Naagaha Maraykanka jooga maamuliyuuna
Markii arooska soo dhawaada wey, caagada ugu dambeysa gabadhan wax loogu daray.
Wax loogu daray.
Dhegeysoy, dhegeyso kuwiisoy.
Intii ka horeysa way xayeysiin jirta, waxna kuma noqon.
Anaa Codka ku maqnaay maanta dhan ee iga gala muud islaamiyiina.
Haye, ku soco.
Dhegeyso, Hotra Hani xayeysiinay samayn jirtay, daawadana waa loo geen jiray, wayna kusoo bixi jirtay, wayna u fiicneed. Daawada way u shaqayn jirtay oo laba cali isma weydiinayso. Laakiin Hani tookadan xabadii ugu dambeysay lugtayda markaa mariyaan belbel ka dareemay tiri. Ta labaad markaa mariyana lugta waa isla holacday. Waa loogu talagalay, waa loo soo dhigay, waa mission bay ahayd, waana looga shaqeeyey in arooska la baajiyo, Hani lug iyo laba laga gooyo. Halkaasa amba igu nac amba igu jeclaado mudalaq.
That's true. Boontiga ani aan ku taaganahay waaye. Firi, laba anigu mid waa ku siinaa Prince Yusuf Princess abaya. Firi, laba aniga totally ma la iga dhaadhicin karo. Kumanaan kun haddii soo dunta xataa la igama dhaadhicin karo. Sokoraa qabtay iyo dhaawacaas waa kugu yaalay, arooska adduunkaan dhiganaya ma soconays, ma la iga dhaadhicin karo. Lugahayga oo dhaawaca aan kaba ku xiran karin in aan aroos dhigto oo aan banaan la soo fadhiisto, totally horta qof iga dhaadhicin karta ma jiro. Second time, maalinta aniga arooskayga haddii adiga aada daawadaasi ii soo qasin, see baraha bulshada intaa iigu soo fadhiisata aniga igu cayda, adoo magaalada Xamar ila joogo, adoo odayaashaada ii keensan karo, adoo iga garbixi karo, adoo idhihi karo gabadhan waa i dulmisay, ha iga soo garbaxda, adoo idhihi karo, see aniga igu soo fadhiisatay? In case daawada adi haddaada u soo qasin ee gabdhaha kuu shaqaynayeen soo qaseen, miyaad gabdhahada qoorta soo qaban karin, Soomaaliya? Ha, miyaad inta aniga maanta haddee gabar igu soo eedayso kuwiisoosoy qasqaskeediiaan saan ku noqday arooskaygii ila meegatay, waa ka garbaxaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa ka garbixi lahaa.
Koolkaaba lagu dhegeysta hataa waa laga qaban waaye, ku darso, waa laga qaban waaye teelka.
Haddaana waxba isku ogeen oo aniga aan mishinkaasi aan samaynin, abta waa ka garbixi lahaa. Haddaan mishinka aan sameeyo aan ugu talagalana, TikTokan usoo fadhiisanaa, waa caynaa, waxaan doonaan leeyahay, suuqa iga xiraysaa, ganacsigaygay usoo dhigatay, shala daawadeedu way u shaqaynaysay, maantay u shaqayn weysay. Fiiri, aniga haddii Hani iisoo qosto iyo haddii dad qalanta iisoo qosto, labadooda qofka iisoo qosay, kan iisoo qosaan abbaari lahaa, kaan iisoo qosina tunka kuma dhigin, because waa maalintaydii farxadda, waa maalintan dunida ku lahaa waay.
Aduma ownerka waa naagta kale taa soo qastay, no?
Way ku caddahay. Ownerka maxay usoo qaban weyse? Waayo TikTok inta ugu soo fadhiisatay oo ku caayaysaa? Ii sheega.
Ma waxaan gar ku siinaa oonaran ahayoo shaqaalahaygii ma qaldana, waxaan ii sheeg anaa sameeyey? No, waayo TikTok ugu soo fadhiisanay maadaama haddii run sheegaysa Soomaaliya dowladaa ka jirtay, cadaaladaa ka shaqaysay, gabdhaha usoo qashay, maxay tunka usoo qaban weysay? Come on yaaqay, runta ha la isku sheega dee.
Sharciyaa la isla aada Xamar haddii lagu dhahana.
Sharciyaa la isla aada Xamar, sharciyaa ka shaqeeya, waa la iswada ogyahay.
Dhegeyso. Midaa kuugu daraanaa, Xamar joogay, dhegeyso. Sharciyaa la isla aadaa haddii la dhahana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, qasqaska waxaa laleeyahay aa qasaysay aaba qalad ahaaba, sharcigaa ku qasaysay noo keen. Ayadaaba xabsi ku gelaysaba, waxbaa ka sheekeynaysa adige awaalan tahay. Shahaadooyinka aa ugu soo baxday noo keen baa la leeyahay.
Haniyey, hal mar ah hadda aan galo. Maxay ahayd?
Way Maamulyuuna hadlayso, waa ku siinaa prince, waa kusoo laabanaya. Maamulyuun, ku soco.
Qofna waa dulme, qofna waa dulmane. Weli ma helnay Soomaali qabiil kasta ha ahaadeene in dulmane loo hiiliyo oo gabadhaasu ay justice hesho? Ma haynaa hal qol ama hal qabiil ama hal dad ama dad caan ah oo ka shaqeeya inay dulmiga la dhaho, wallaahi qofkaasu dulmigu baabi'iya? Gabadhaas dulman waa ujeednaa kulligeen oo jirkeedu saa u baaba'ay, laakiin in la dhegaysto oo la daaro oo oohinteeda la fiiriyo oo falanqo inta la geliyo 2 beri 3 beri gabadhaas meesha looga tago, hadduu qofkaasu dhinto, hadduu qofkaasu dhiban yahay, ma ahane. Ma haysanaa gabadhaas hadda shaa wax baa ku dhaceen iyada, laakiin innaga wayna sugaysaa.
Maamulyuuna, clip kalaa soo dhacay, clip kalaa ii soo dhacay, hadda kuusoo diray, intaad falanqadaada wadatid fiiri.
Innaga Haye.
Ha, bal gabadha sida loo gala arag.
Annaga Thank you.
Arag arag.
Annaga hadda gabadhan
Waa wada luulay.
Ii soo dira, waa ooye wallaahi, si xunaa loo gala.
Arag Maamulyuuna, fiiri, falanqadaaduna ku soco, arag.
Su-aasha taalaha waxay tahay isweydiinta mudan, yaa suubiya taalo?
Codadka caddeyntaa soo dhacday ii daar.
Agaa qastay aa lagu dhahay gabadha oona kama qasin.
Galabta ii daar codadka caddeyntaa soo dhacday, ii daar, ii daar codadka.
Shidaa aniga wixii shid leydho.
Shit, ha dhegeysta, macala proof waa snapkayga hadda soo dhigayaa, tiimka aawi snapkayga haysto.
Biyaha daaceen oo igu soo celisay.
Soo bal snapka noo soo dhig bal isoo.
Haddaa soo dhigaya snapka, ku socda.
Anina ii soo dir bal.
Waana 13-ka.
Mandade, waa ku salaamay, soo dhawow.
Wax ma dhegeysanaysa hoola ii dilaysin.
Ayaa hadalka aan kala suganahay inaad eriyaan please.
Imankii baa layga xiraya, isoo raaca GB baa noqday.
Waryaa kuwiin ma daday.
Haye, iyo kusoo raaceen, bal muudka gala, bal aanu daarne.
Hore gabadhaas business bay leedahay iyo mid bay leedahay ha dhihinin eh gabadhaas miskiinta insha Allah.
Haniyey abaayo meeshii ii soo dir haniyey.
Haddee muudka sug Maamulyuun hadda maysa dad qalatay sug may hala falow gareeyo ee gabadhaasi kuwin mandad ciwaankii weynaa laga xiray.
Cadaaladda ha hadasho gabadhaasi cadaalad aan siino. Kuwii ha qolkaa Laga xiray, hala falow gareeyo gabadhaas, cadaalad ha hesho gabadhaas. Intaan hadalka dhegaysano qof kasta horta hore bar raggan inaga badaayay, inaga dumarka ah intaanu dhexda u xiranno, bar gabadhaas hala tuso inay cadaalad hesho. Gabadhan waa gabar yar. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Aakharaa loo dira gabadhaana. Waxaan daawo waa dhaafta, waa daawo loogu daray sun loogu daray weeye. Gabadhan way googo'da, ma fahantay? Dhimashaa u dhaanta mataqaana nolosha qaarkeed. Ilaahay wuu caafin karaa, nabar xaqdarra waa oga dhigi karaa, laakiin gabadhan aad bay u adag tahay. Sheekadan yaan falanqo keliya laga dhigin, gabadhaas ha loo istaago. Haddii naagtan horta reer Maraykan ay tahay oo alaabtaas ay Maraykan geyso, FDA ba America loo dalba.
Waa Gurceel Walaashiis waa Faadimo waaye, waa taqaanaa Maamulyuuney, tiim gabadha Minneapolis deganeed waaye.
Hay, haddaan ka Haddaan ka maqlaayay. Marka waa in loo diro FDA alaabteedan, waa in la baaro, because alaabtan imise qofka hadda dhibaatadan ku dhacdo, imise lacagaa ku baxaysa. Hadda haddii la dhaho qofkaas hala dacweeyo, qof kastoo Soomaaliya wuu xanaaqaya. Gabadha gaalaa loo dhiibayaa, gaal oo maxay gaal dhaantaa? Iyadaa gaal ka liidatay oo bini'aadan soo bini'aadanimadii aawa, bini'aadanimadeenii aawe. Gabadhan sheekadeeda falaqa kaliya ha ka dhiginina, hala raadiyo, ha lala hadlo. Bar gabadhan halaf gabadhan. Aniga dee wax la sheeg sheegaha ma jecjecli moogtaha, laakiin cadaalad waxaana uma dagaalamo oo anigu xuquuqda uma dagaalamo, iska hadlaa un mooyaane. Laakiin wallaahi waxyaalahan uga carcararo dadka dhibaataysan waxaana ka mid ah waxaadan waxba ka qaban karin. Haddaan isku duuduubnaan, laakiin oon isku duubanno, waxbaa ka qaban karnaa, laakiin inagii baan isku duubnayn. Marka warbar gabdhaha wax falanqeeyo oo meelahan joogow, bar maxaa idiin tala ah oo gabadhaan hadal hadda uma baahna. Gabadhan waxay u baahan tahay, gabadhan Waxay u baahan tahay xaqeeda in la raadiyay u baahan tahay, justice bay u baahan tahay. Warbar qaata, may qaata, gabadha waa dhibaataysan tahay.
Faadumo waaba joogtaa, hooseyba joogtaa.
Okay, hal mar ii dhiib, hal mar aan qaadanaa. Horta fiiri, dhegeysta.
Soo saara, soo saara, soo saara islaanta, su'aalo badan aa u qabnay.
Maxaa la dhahaya horta gabadhan?
Horta Hadalka ugu dambeeyaaye caddeyn baa soo dhacday. Prince baabuurna wadata buuxa dhagahan xanuunay. Snaabkayga Queen Soy Soy isku dhigan, magacaygaas u qoran yahay, isku dheji 12 raac. Caddeyntii snaabkana waa soo dhigay ee codadkana noo sii daa dad qalad.
Soy qofka gubatay mahani sharafteeniiba.
Waa hani sharafteeni, haa, qofka saas loo galay caddeyntii oo dhan snaabkaygaa soo geliyey.
Let me fix it, wixayga aan soo fix gareeyo. Please, in adeer macaan, codna ma dhegaysanaya, ha isa soo daalinin.
Ixtiraamayeen sheekee wixii caddeyna waa kaasaa. Marka adinka la galgoosta marka.
Labaa la ii daarmaho kan.
Guys, wixii caddeyn ah waa kanaha. Taariikhda waxay ahayd 8-da Juun ahayd. Waa kaasaa. Waxaan u diray gacanteeda u diray, waxaan ku dhahay fiiqitaanaan dhahay, oytinaan saaray codadka. Markaa u diray coday isoo duubto, waa kaasaa, fiiriya.
Bac ku xir dee, bac ku xir. Fiiqtaan markaa aragtid bac ku xir, waa fiiqme. Yes, is good. Korkaaga haraga madoob oo dhan oo korkaaga saaran oo dhan muruqaa dhahayo. Marka is good, waa isku ekaanay fiiqitaanka dhan. Waxaa marsataa mar walbana markaa bacda iska siibtidna, isla markiiba sas fasiliin u geli, fasiliin saliid sas gacantaad u geli, way dabci, way dabci ay noqonaysaa. Wax dhan haraga dhan waa kaa fiiqmaa iyo wax dhan saas u fiiqmaa. 24 hoursna bac wayna kuugu jirtaa. Dead skinka dhanaa kaa fiiqmaayo. Fasiliin iyo saliidna waa inay ku agtaadaa mar walba, aad naqsiisaa korkaaga. Haraga kaadada fasiliin iyo saliid aa iska daawadid, laakiin yaa canjiradaadina asaga marina kareen fiiqmaayo, jeexjeexa ku galay.
Okay, haddana maalin kalaa la gaaray, dhibaatadii marka way sii socotaa mugta. Waa kana marka baasha hadda inta ku bilaabata. Marka bartaas majeedaa, waa dilcanta lugta, waa taasaa. Marka baasha markay bilaabanaysa waa ujeedaa lugta. Haye, haddana waxaa u diray gacantii, waa gacantii ah, gacantii u diray. Lugta waa taasaa. Marka bartaasay kasii muuqata, majeediin lugta bartaas geeskaasay kasii muuqana, fiiriyaa lugteeda waa taasaa. Haa, waa la jooga. Haddana waxaa u diray calaacasheeda u diray haddana. Allah, ya Rabbi, ya Rabbi, ya waduud. Ujeedaa lugii dhan xidid xidid saasay noqdeen, isaga dhan saan. Arag Faadimo waa idaqray kareemkii, ujeedaa soo idaqray, fiiri. Ani dhan xididaa noqday, xidid weliga xidid igama soo bixin. Waa la joogay. Marka haddana waxaa u diray maalintaa u diray, waa tanaa, mujeediino, kuwaa 11-ka Juun. Kana haddane kana u dir haddane, fiiriya markii bilaabinaysa. Haddana maalinta kale waa kaasaa. Maalin micnaha maalin maalinta ka dambeysa.
Bocola gasha bocol. Laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuul sal alay wasalam. Bocola gasha bocol, bocol, bocol. Waa daqri, waa daqri. Arag, dhiig afar iyo dhiig.
Wax la fiirsan karo ma ahan. Sooysoyle TikTokeeda, maxaa lahay, snaabkeeda kasoo fiirsada.
Dadka dhahayaan lama arko, snaabkaygu ku jira, snaabkayga kasoo daawada clipkii iyo codkii waxa dhanba snaabkayga soo geliya, cod ahaan la u daarayna because TikToka ma ogolano, inta lagama saari karo. Soo marka snaabkayga idin geliyey, haddii aada haysan Queen Soy Soy isku dhegan 12 raaci hal labo ama two alif saa u taqaanid.
Magacaygan soo u qoran yahay Queen Soysoy, isku dheji 12 raaci. So waa arkaysaa halkaas kasoo daawo.
Kuwiin Soysoy, su-aalaan ku weydiiyo.
Ku soco habaryar.
Maanta Sanadkan waa 2026. Hadday timaado maalin kale gabar kaloo Soomaaliyeed oo saanoo kale loo galay, ma falanqaynaysiin?
Waa imaane.
Mise Ma falanqaynaysiin?
Waa imaane. Waa imaane.
Ma falanqaynaysiin?
Istaagaa laga ridayaa maalintaasna.
Maya, ma falanqaynaysiin?
Ayadaa la dhabayaa.
Maama Malyuunay, Maama Malyuun, Maama Malyuun, lama falaqaynaa.
Gabadhaasaan caynaynaa.
Lama falaqaynaa.
Gabadhaas laftirkeedaan falaqaynaynaa, istaagaan ka ridaynaa, iyadaan waa ku diganaynaa maalintaasna.
Horta Maama Malyuun markay dhamayso, markay Maama Malyuun dhamayso, isoosii. Anaa raba baasha, anaa aqaan meeshaan geeyaha. Anaa aqaan
Haa, laakiin
Maya, ma
meeshaan geeyaha.
Malyuun waxay ku
horta hore
Malyuun Cali, gabadhii maanta ku tusaale qaadan weyso arrintan dhacay, ka gudbi weyso, beri markay soo oyday tiraahda naag baa saan ii gashay.
ku soco.
Maya, hadda kuwiina waxay ku dhahda ma fahansan tahay?
Annagana waa ku diganaynaa.
Maamalyuun waxay ku dhos ma fahansan tahay? Waxay ku tiri arrintan maanta saan baa u falanqaynaysin, berri ka maalina gabar baa imaanayse. Micni waxay ka wadaa xal ma laga gaari kara miyaa? Saas aan dareemi.
Xal waxaa looga gaari kara naagahan way madax adag yihiin maadaama
Maalin walba mala falanqaynaa waay 2026 la maraa.
Waa la caynayaa Tookadan falaqinooda cay baan ugu bedelaynaa. Hadda hiil baan wadnaa, ma ogti, laakiin beri waa caynaynaa hadday imaato.
Waxaa kuu sheegaa marka aniga isii. Horta maasha Allah, waa ina wada salaamaa dhammaan intaas meesha saaran, aadaan inii wada salaamayaa. Horta ta koobaad, gabadha ayadaa soo doonatay in la caddeeyo.
Kuwiin Ceelbuur waa ku salaamay, Kuwiin Ceelbuur waa ku salaamay.
Waa kaa waa kaa Waa kaa qaada ina adeer. Dad waxaan arkayay Miami ee caloosha wada xanuunaysa, laakiin balogan wada saari doonaa, iska sug adiga mar dhow. Waayahay, adiga kuma jirtid, laakiin aan gadaal usoo laabto. Horta naagti rabta inay iscadayso oo kareem marsato, yaa waa la siinayaa. Ah, waa la siinaa, hees marido, bacna ku xidhaa leey, futadana iska mari, siilkana iska mari. Hadda wejiga u ahaaye ilaa ayadaa doonatay. Ma adigu qasatid markaa naag facaya leedahay kareenaan kaa iibsanaya, adigu ma qasatid, adigu maad qasatid. Midda kaleetana maxaa iska caddayhe? Madowga Ilaahay ku siyaaba qabtaahe ne, maxaa iska caddayne? Midda kale talkaan soo fariisanaysa in kareenkaanu waa kareen ebra, shalan adaa xayeysiinayo dhahaya kaala arag kareenka inaba caadi maahan. Maantana adaa waxaa dhahaya kareenka waa bar bakti oo qurun. Labada afa noo kaada noo noo kaada.
Kuweyne kuwan Ceelbuure maxaa ku qaaday?
Hadda falaqadeeda u daadee ani adiga
Kuwiin Ceelbuur xaqay ku adimoosaaye, muudka ka gala, xaqay ku
Weeyaane. Freedom to speech weeye.
Daa waa loo jawaabayaa ee daa fikradeeda ka hadashay dhaaf.
adimoosaaye muudka.
Haa, qof baa u jawaabaya, sii qalin iyo buuqaadoo
Fikradeedan ka hadla.
Ah.
sii qora waxaad dhihi lahayd. Ku soco, Queen Ceelbuure.
Ha u sheeg.
Ah.
Ha u sheeg. Shalay adaa dhahaya wallaahi bilaahi inaba caadi maahan xaadii kareenkii shalay dhahay soo ma kare gabadha kareenkay gado soo maahan kii la dhahaya Allah adduunka meeshaan oo kale kareenkan oo kale lagama helo, kaala arag soo iga dhigay quruxda adduunka jirkayga fiirsha, wallaahi bilaa waan ina tusi karin naasahayga xataa waan ina tusi karin maahane xabadkayga soo ka dhigay. Haddaa aragtaan qofaan ayada ahayn ma aadaynina. Markaas maxay bixinaysa? Lacag laaluush ay bixinaysay, dhehaysa xayeysiiya, lacagay ku shaqaynaysa, fadlan ku shubo waay meesha, fadlan ku shubo, waa lagu shubaayay. Qofkii markay tiri walaalay hadeertaan maanta way iga jaban tahay, wax ma haayana, waa la soo caynaa miya? Kareenkeeda qurun waaye, wasaq waaye, foolxumada soo iga dhiga arag, waa i googooye, dhaq waxaan aadayaa, dagaal baan gelayaa, kan baan yeelayaa, kanaan samaynaa aa leedaa miya? Haddii lagu yidhi laguma lacag hadda abbaa gacanka waxba kuma hayo oo hadeertan wax aan hadda haayo ma lahan abbaayoy, waxbaa si iga ah, wax yar ii sug haddaan ku dhaho, qofka bini'aadankaa shal way ku siin jirtay, isugoo ku yidhi isug, isug, wax ka fiican qofku waa sugay, shal waa ku siin jiray, laakiin ilaa dhal aa dhal haddaa dhali weyso waa ku caynaa, haddaa dhali weyso waa ku caynaa. Kareenkaada waa sheegaa wuxuu yahay, xoog ma ahan taas, laguma qasbo qofka bini'aadankaa. Fadlan ku shubo, waa dhammaatay, baadaa qaadan jirta waa dhammaatay, geed alla geedkaa doontay mira ka guro. Gabadhan kareenkeedana Afrika iyo Asian ku dhahay ahas looga xayeysiinaya waraa. Fadlan ku shubo, waa dhammaatay, way dhammaatay, guusha ay lahaydna waa gaartay. Waa run doqonaa tahay, bac ku xiraa lagu yidhi, haye bacdeed ku xirtay, because lacagta looshka aa qaadanaysaa la rabay inaa mataqaanaaye ay ka go'do oo dhibataa la rabay. Bac ku xir, haye bacdee gacdee go'aye, macaan sameeyaa waa go'aye, bac ku xir haddana lagu yiri, bac labaad ku xir. Allah ku dhalay waraa gabadhan barkeenkeeda waa baxay, eedda muudaan galayaa, dadaa hiid gaara hoos.
Horta Ceelbuure midaa kuu sheegaya eeda macaan. Thank you so much.
Okay, wax yariis ma dhamaystiri karaa anigana wax yariis meesha u saarna afka ay ure.
Maya, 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 labadiina maadaama Haye, haye, haye.
Aniga waxaan la yaabanahay 2026 ayadoo la maraya, Ilaaha idinku dhaarshay, xaq iyo baadil isku mid ma ahane.
Gabadhaan haddii lagu xadgudbay, hal mar haddii kareenka ay tijaabisay, ay reaction ka dareemtay oo jirkeeda ku shaqayn waaya, horta kow maxay iskaga joojin weyse? Ma 2026 aa 12 saacadood aa baca ku seexanaysaa? Naa wara reer baadiyaa taa naahaniyey sansi maalintaa ku baranay ilaa hadda iscadaynaysay inaa adiga kareenaa leedaa soo saaratay ahayd xilligan. Annagaa nool hor imaanaya 2026 xilligan waa wir jirkiyaa liiga fiiqay soona liiye naabax ooy andhikaabad yahay, waana kugu macaan tahay in lagaa fiiqa wejiga.
Iyo maxaa waaye habrahan nin ka badan ayaga lacag maa lasoo siiyey?
Ah, Abrahan.
Caynin hana caynin, no, hana caynin.
Waxay habartan Ceelbuura, habartan Ceelbuura way waalatay.
Aniga laguma caayane fikradeeda dhiibanaysaa sugde.
Na adaa waala habar ee xuntaa qaxbada ah oo sharmuutada adaa waala.
Dagaalka Hadda Ceelbuure adkeysi yeelatee Way kula kaftamaysaa gabadha.
Ceelbuure maanta kisaa soo qaadatay miya? Lacagta kaa hadal siinaysa Ceelbuure.
Falanqadii ma dhammaatay mise waan qaataa?
Maya.
Maya.
Hani
Ceelbuure markaan
Waa qaado.
hani lacagaa soo qaat.
soo kala qabatay saa u
Ani Ceelbuure ku mashquulin.
Fiir, laba gabdhood oo waa laba gabdhood oo in adeere eh, waa fikirkiinaa ka baxsateen,
Laguma soo kala qaban, laguma soo qaban. Ilma adeera, ilma adeera
Waa fikrada ma jirta, dadkaa ku diganaysiin laba islaamoodoo ka dhamaatay baa tihiin walaal.
fikirkiinaa ka baxsanay.
Waad iska fadhiisanaysiin.
Haye waa haye haye waa naga Haye haye haye, anagu fikradeenaan ka hadalno, fikradeenaan ka hadalno, hana qalan.
Haye qalanjo, haye
2026 baa la isxirxirayaa, 20 na waa hadlayaa oona laima gelin karo.
Hadda ma hana cayn dee.
2026 baa la isxirxirayaa.
Fiiri, no, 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 no. Fiiri,
Waa isxirxiri
Hadda suganaa
fikradaada ka hadal, fikradaada ka hadal, annaga hana caynin, fikradaada ka hadal, annaga hana caynin.
laheedeena meelaad xirxirtaan baa leedihiin. Waa hadlayaa, hal mar aa hadlo, jaanis hala isiiyo.
No, soy soy anagu fikradeenaan ka hadalno, qof ma aana caynin.
Halo, halo, halo. Haye
Fikirkeena
Anaa la hadlayay sugde.
hal mar muud iga gal he, ayay muud
Anaa la
fikirkeena.
gal, ayay muud gal.
Haniyey fikradooda gabdhahaasi ka hadleen.
Aba hal mar isug no Hal mar isug, hal mar isug.
Gabdhahaasi ku soco.
Soy soy.
Haye.
Soy soy, caburinin, idhegeyso.
Maya, hadal, laakiin gabdhaha ku mashquul fikradooda dhiibtay, fikradooda dhiibtay.
Maya, ma ku mashquulaaye, waa ogahay, waa fahansanahay. Idhegeyso, 2026 baa la isbacaynayaa. Hee, dhaq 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 way noo gaarta, waa la isbacaynayaa weliba maana habeenii maalin baa la isxirxirayaa. Waayo naag isxirxirto iscadaysay ayadoo guma horreynin. Naayaa waa heli laheedeena waydaan haysanin, waayo ilmihiinni baa ka daba ordaysiin, xafaayadiinni baa ka daba cararaysaan, waddankiinana qasqas jaanis umaba haysiinba, gaal baa idinla xifaaltamaya. Annagana anaga nolosheena waa free, free women baan nahay. Waxaan doonaa samaynayna, haddaan rabno siilka xirxireynaa. Daawada markii hore wayna anfacday, markii dambena wayna anfici weysay. Arooskia soo dhawaaday, kiimikaana loogu soo daray, musqusha geedkii lagu dhaqaayaa loogu daray. Hani Sharaf, maxaa qaldan? Markii hore way anfacday oo waayo markii hore wanaag bay ka sheegaysay, laakiin markii dambe walaal, markuu arooska jimcaha dambe ka dhiman yahay, koloriin baa loogu daray. Indhahana nalama qabanayo, indhahena waa fay. Annaga maa afka nala qabanaya, nalama qabanayo. Wixii runa baa sheegana, xaqaana ku adimaynaa. Dhaqdhaqdana nalaga daaya.
Fiiri, dhagayso haniyey, waxa waaye qalanjooy, horta aniga in gabaran weeradu ahaa tahay ma garata, waxba kuma dhahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa saaca iyo weesha maxaa ku agdibirnaas adaga ha kulmiye. Maxaa keenay shal inay tiri alla koreen kooro kule adduunya lagama helo? Naya hani, lacagaa la siin jiray, laaluush xayisii aa la dhihi jiray, 200, 150-ka, 300, saasaa loogu tuuri jiray noo xayisii kareenka. Anaa marsaday adduunka, naasaha, dhabarka, futada, maaragtay, meel kasta cajuradaa mariya, kaala arag soo noqday, kaala arag soo noqday. Nolosheeda kareenkanoo kale adduunye ma aan aragay dhehaysa. Jirkeeda waxay ku qayqaybihaysa meesha Snapchatkaas ay ku qayqaybinaysa. Anu reer Snapchat ma ihi, halkaas ku qaybinaysa jirkeeda. Ya hadday ayadu balaayo kale iyo intay qabatay ay tiri baraagaa la galaa, ayadaa baraag gashay, meel la isku caddaynahay tagtay, wax oo la isgelgelinayay tagtay, ma garat? Halkii markay tagtay kasoo qaada xanuun ee waxay u soo saaraysa heblo koreenka adiga aan mursataan ku xanuunsaday ku te.
Dhooho dhadho, lacagta markii la qaadanaya waa kaa jaahil bixinaya. Lacagta markii la qaadanaya kaa jaahil bixinaya.
Hiidkaa ina gaarmiya, hiidkaa ina gaarmiya.
Maya. Lacagta markii la bixinayay.
Aniye hadda muudka ku xasil walaal macaan haniye.
Maya hadda maya. Qalbi sug, qalbi sug, qalbi sug. Lacagta kaa jaahil bixinaya.
Hiidkaa ina gaarmiya.
Hani way ka hadashay.
Hadda waa muud galbe.
Hal mar waa hadlaa.
Maayadaaba soo
Hal mar hadlaa.
Hadda waaya hani, adaa soo dhigatay, adaa soo dhigtay, maxaa iga dabagelay?
Yaa laygu soo kala boodin, hal mar aa hadlaa.
Ee anaa hadda anaa hadlaaya, maxaa ku haya?
Hani coday soo duubtay.
Anaa hadlaaya, anaa hadlaaya.
Dhegeyso habar yar. Hal mar Ceelbuuray, nolosheedii dhegeyso.
Eedda, maxaa ku helay?
Hani way soo hadashay, waxay tiri shalay markaan is aan xayeysiinayay wuu ii fiicnaay, daawadaas way anfici jirtay, qurux baan ku ahay, beenna kama sheegayo.
Ee aan dhamaysto horta, aan dhamaysto eedda, aan dhamaysto.
Laakiin walaal, maxaa keenay markuu jimcaha dambe ka dhiman yahay arooskeedii gabadha in kiimika loogu soo daro? Iiga jawaab midaas.
Oo anaa kaa Anaa kaaga jawaaba. Mudgal ha iga soo gelin, markhaati ka ahaada, ha soo gelin gal. Abaayo, jimcaha dambe arooskada intuusan ahayn waad aragtaan ku dhaha meeshay aaday, meeshay aaday iyo naagay u tagtay tiri imariya kareen idhaqa.
aa xanuun ka soo qaaday maahana, kama soo qaadan kareenkaa loo soo diraayay. May maqlay? Maxaa keenay dhe kareenka maanta ay tiri aniga jimcaha lay aroosaayo kareenkii aan ku xanuunsan? Kuma aysan xanuunsanin. Afkeeda waxay ku tiri, "Abbay, waa lay aroosaahe, codadka arag, lacagta maa ii soo dirtid?" Bal fiirshayaa, arooska rab lacagtana ku kaalmaystee, bishii hore bishaan ima siin lacagta maa isiidid? Se waxay tiri, "Abbaaye macaane, waa ku siina, arooskadana waa ka qayb qaadanaya, waana ku siihaa lacagti, diyaaraan ahay." Meesha ay tagta kareemada la mariyey ayaa saan ku noqdeen maahane. Gabadhan kareenkeeda, abbaay macaanto, dooran tarabaa marsadaba, waa aragta umana wejigiisa u yaalo, sheekay ku nacay naaka doora xaaska dooran tarabaa marsadaba.
Okay, hal mar hadalkay siiya, hal mar hadalkay siiya.
Okay.
Hal mar hadalkay siiya.
Donald Trump baa laga tuurta Ceelbuur.
Marka hal mar hadalkay siiya.
Albuurey.
Horta
Ma dimuqraadi baa tahay? Ka fogow Donald Trump, ka fogow. Yaa anaa Republican ee ka fogow.
intaas rabaa milyan oo ku tiri qaado. Horta Ceelbuur, ani hal erey baan adiga kuma dhahayo, laakiin aniga fikradeedaan rabaa inaan ka hadlo. Qof kastaba opinion buu leeyahay, fikrad buu leeyahay. Saysa shanta farood Ilaahay u simin uusa biniaadankana u simin, qof kasta fikradiisa.
Miyaamiyaa ii joogta aniga, Miyaamiyaa ii joogta.
Horta Gabadha horta baxday oo Hani Sharaf raadsatay waa ayada. Gabadha rabtay qasqaskeeda suuqgeyn in loo sameeyana waa ayada. Aniga kuma baryin, aniga kuma soo raadsan, adaa isoo raadsaday, adaa tiri shaarood ii sameey. Aniga shaaroodkaygana waa money. Saa adiga lacag u raadinaysid oo aad u rabtid inay daawada aad soo qasqasta u iibiso baan anigana kaaga iibsanayaa hadalkayga iyo xayeysiiskayga. Social mediaha qof kasta markuu soo galana lacag buu ka sameeyaa, wuu soo galaa. Haddaadan jalas ka ahayn oo aadan masiirsanayn, yaa naayaa waxay tiri codadka waxaa ku jiro ilaa naasaha bacda geli. Ha fiiri, xataa siilkay rabtay inay ka mariso oo ninka gabadhaasi aroosaya jalaq walaq u diido. Haddaan ku leeyahay, beri baan ku leeyahay, beri dambaan ku leeyahay, Faadimo Warsame ninka rabto Hani Sharaf inay guursatay jeceshahay. Maxaa naasaheeda u geeyey?
Waa iska caartay.
Maxaa baadiyaheeda u geeyey?
Waa iska caartay.
Muudka gal.
Soy soy, waa la qabaa.
Muudka gal.
Faadumo waa la qabaa.
Naagta ugu muudka galde mismiyaamiyey, naagta ugu horeysay ayadoo la qabo gabar walaasheeda oo guursanayso kama seerto waay. Diinta islaamkana ma banayninayo qof walaalkaaga ee maalintiisa daawo inaad u soo qasto oo aad xubnihiisa dibto. Qofkay ku taageerana waxa waay waa dayuus waay, believe me or not.
Ii soo dir eedda hana qarinta, ii soo dir.
Afkeeda isku dishay, afkeeda isku dhaawacday.
Kaa la ii weyneeye sawirka, ii weyneeye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi.
Eedda, ii soo dir sawirkaas yaa eedda.
Ceelbuuray, Haddaad aragtaa ku yidhi islaamkayguu yaalaayo, haddaad aragto oo qof islaamaa tahay oo aad shahaadatid, Ilaahay baa iga sarrayso, qof muslin ama qofkii gabadhaasi dulmiya inuusan qof muslina ahayn. Ilina indhahayga ku imaatay. You know why ilinta ugu imaanaysa? Waxay tahay maalinka aniga arooskayga ah. Fiiri, walaaltinimaa shala kuu soo dhaweystay, daawadaadii waa ii shaqaysay, laakiin inaa maanta intaad daawada sun iigu soo darto ah haddana isii tiraahdo weliba bacda ku xir isu sii kule miinis haragga ha kaa dhaco waay. Warkeeda way caddaysata Faadimo Warsame, waana khiyaanooley gabdhaha Soomaalida eh oo Afrika joogay usoo shaqo tagtay, gabdhaha masaakiinta oo qasqaska ka ganacsaday inay dadka ku dirtay usoo shaqo tagtay.
Ninka magaciisana halkaas buu ku dhintay, waxaa la yidhaahdaa Holac iyo Belbel.
Haa, fiiri midda kale iisug haniyey.
Way u dhamaatay.
Fiiri, holac baaba la yidhaahdaaba kareenka xataa magaciisa. Fiiri, waa gubo oo caadiya oo gamaara waay.
Salaamu calaykum. Hal maraa rabaa inaan hadlo soo
Mayga aniga ha la ii dhiibo.
Saado, waa ku salaamaya dhiig iyo dhuuxa.
Mayga aniga
Hana qaranjo.
Haye, Ceelbuur, haye.
I miss you, Saado.
Haye eedda macaan, luuqa igu dir eedda.
Welcome back. Okay, Saada siinaynaa.
Dee bahasha isku celcelinayso isoo falqada ma wax naga siisaan.
Hal maraa rabaa inaan hadlo hal mar.
Okay, hal mar walaashayaan siinaynaa Saada noo joogto oo ka mid ah gabdhaha ganacsado Afrika joogo oo qasqaska ka ganacsado. Siidaa Saado.
War saada intaysa qaadin anima ii dhiibtiin.
Sugoo kuu dhiiba malaynaya.
Hal mar, hal mar, ani waa baxaya, waa seexa rabaa.
Alla saad, alla saada soo dhawow.
Waxay waqti saq dhexe ii tahay, bii fahmaysiin.
Saada soo dhawow habar. Haye saada soo dhawow.
Horta marka koowaad hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar ila hadla. Ani marka koowaad oo gabadhan oo aan arkay ma ahan, marka labaadaan arkay gabar saan loo kala ma ahan. Dhibkan wuxuu ka jiraa gabadhan waxay marsatay qasqas ma ahan, xaqiiqatii laga wada hadlo. Gabadhaneeti anise ila tahay, anigaa waxay ila tahan ka hadlaya, ma fahanteeni? Ani hadda ka hor gabaraa ii imaatay, gabaray qasqas ka gadanaysay, ka wiilay ilmo adeer yihiin tabtaan eh Ay rabtay inay guursato. Sidoo kale waxaa dhacday in wejigeeda laga haleeya mitan waaba lagu wejigiyaa wax loogu soo taray. Gabadha waxay tiri, "Saadoy, gabadha qasqaska ka qasanaya wiilka guursanaya ilma adeeriyeen." Ultimana wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa soo baxday gabadha iyadoo la qabo wiilkaas inay rajo ka lahayd. May fahmaysaa? Wiilkii u laabatay in adeerta dhegeysa.
Absolutely, wiilkay ka hadlaysaa Saada, codadka WhatsAppka kugu soo diraa, ku soco.
Wait, wait, abaay, hadalka aa dhamaystee, sug hal mar, soy soy. Gabadha wiilkii u tagtay waxay tiri, "Walaalow, in adeertaasaana wejiga iiga gashay waa in adeerkii baa qasqas ka qastaa haa waa masajiyadiiyu tusay." Walaahi hoosaa loo dhaqay. Gabadhan waxay marsatay qasqas ma ahan qasqas. Anaka waa iibinaa, Ilaaha laga baqo, yaanan isheeg eheen waxaa sameynayno, yaanan noogu dhibaateynin dad ma dhibaateeno. Hata kun iyo waxaa laga yaabaa 2000 oo qofood customerkeyga meeshan inay ku jiraan. Weligay allihii qof ima dhihin, "Saada, waxaanaa iga halaysay, waxaan aa iga halaysay." In my life dadka customerka ii ah xataa hadduu wax ka qaldamo waa usoo celiyaa, waa u bedelaa. May fahanteen? Gabadhan sun baa la siiyey, maxkamad ha korto gabadhan. Waa laga yaaba gabadhan inaysan ogeyn dad kale kasii dambeeyaan oo dhibaateynayaan. Ma fahmi? Gabadhan waxaan ma ahan qasqas, mana noqon karto. Warkaygaas dib ha loo
Walaa waa saxantaa, walaa waa runtaa, runtaa waa saade.
Absolutely. You're right.
Walaa runtaa.
Gabadhan waxaa lagu sameeyey qasqas ma ahan. Gabadhan waxaa laga yaabaa gabadha waxa soo qastayna inaysan ogeen, gacan kale ee gashay gabadhana iidana in loo maleynayo. Gabadhan xataa waxa qasqasaysa inaysan ogeynaa laga yaabaa. Qasqas saantad uma galo.
Walaa waa calool xumo, way iska oynaysaa hani.
Qasqas saantad uma galo.
Saadoy, anaa hadhow kuu soo hadda qalanjo waa kuu soo diray.
Marka walaashay hani Allah u boogadhayo.
Saado u dir, nambarkeeda ma haysaa?
Saado lambarka ma hayo.
Sooyey kuwii sooyey anigu waa
Haa.
May, ani iida hani waa isla hadalnay, hani waa la hadlay, laakiin wallaahi qasqasaan wax uma galo.
dhacaya.
Gabadhan oo gabadha qasqaska lehna waxaa laga yaabaa inaysan ogeen gabadhanne dhexdooda wax laga sameeyey, mase iida gacan tuhaan tuhaan arrinta ma tegin moogta. Gabadha wiilkan u shaqeeya waxaa laga yaabaa dad kale hani ay col yihiin inuu la soo hadleen. Wiilka deliveryga laga yaabaa hanintada col yihiin inay la soo hadleen. Gabadhan iyadana businesskayaa loogu dheelin waxa jirkan gabadhan saanya laba miday noqonaysaa. War iga qora, iyadana way maqlaysaa. Fiiqdoy wax la dhahaa jiro, qofka allergyga aanan u fiicnayn, newlight ha ahaato, elnight ha ahaato, waxyaabaha jirka fiiqo, qof allergy yar leh haddii loogu taro jirka wuu go'go'ayaa. Wa amaa mataa gabadhan sun baa loogu taray, wax ka dhexaysa ma jirto, igana qora.
Saadoy, thank you, hadalka adaa ku wato. Gabadhu haddii ay dadkii ay soo qaseen fiiri.
Gabadhan hadduu jirka marka hore fiiqmay hadduu fiiqmay fiiriya hani hala weydiiye jirka hadduu fiiqmay hay.
Saada, su'aalan ku weydiina. Saada, su'aalan ku weydiina. Maya, Saada, su'aalan ku weydiina. Anaaba kareen ii soo dhiibtay.
Hay.
Kareenka adiga gacantaadiba kuma qasinba, tiimka gabdhaha kuu shaqeeya soo qasay.
Hay.
Haddii aan dhaho, "Saada, kareemkan ii soo dhiibtay saan ku noqday," ma inaa isoo wacdo iga garbaxdaa igu leedahay, mase inaad TikTok iisoo fadhiisataa igu caydaa igu leedahay?
Okay, wax alla waxa aniga aan sameeyey oo haddii oo jir aan ummad ku dheelay, inaan xataa dhakhtar wax walba gabadhaas intay maraysa inaan la mara xaq u leeyahay.
Thank you, thank you. That's why waa boontiga meesha taagan waay.
Marka qofka waxa soo celisay Ani customerkayga waa laga yaabaa is qoraal soo qora. Qofka hadduu dhaho, "Abaay, kareenka waxbaa iga qaldame, sorry," fariiso, waa la fiiriyaa, kareenkiyaa laga bedelaa. Hadduu qofka hadduu halis weligeena maba arkinba qof halis intaan la eg aan ku sameyno mase in u dhow. Laakiin naagaha qasqaska halka dhibaato aa qabtiin ama aniga xataa waa isku taraa, because qasqasaa qasaam soomaha. Waxaa waaye qofka markuu wax gadanayo waa loo qoslayaa, markuu wax soo celiyana weji kaamilihiya loogula dhaqmaya. Businesskaas ma qurux badnaanayo, long lastina ma gaarayo.
Habaryar warbay soo riixayaane.
Ay waa ii salaama.
Haa, qaado.
Marka gabadhaana Allaha u boogadhayo.
Haye. Haye, horta hal baa idiin sheegaya.
Sidoo kale adi Saada, haddaa seexanayso waa kaas, haddaa soo jeedin hadhow kusoo wacaa. Salaamaya qalbiga.
Horta gabar kasta oo qasqas samaysa qalad ma leh, because business bay rabtaa ayadu beeso. Qofku hadduusan aqoonin bini aadamka valuegiisa, qiimaha qofka bini aadamka ah hadduusan aqoonin oo uu rabo lacag, horta wuxuu doonuu samaynayaa.
Qofku marka uu anigu haddaan dhaho maantay lacag keliyaan raadinayaa ee aanan raadinaynin bini aadannimo, okay, ma dhakhtar baan ahay? Adinku hadda gabadhan korkeedaad ka hadlaysaane, gabadhan organiskeeda waxa gaaray yaa maanta ka warqaba? Beerkeeda, wadnaheeda, kelyaheeda, mataqaanaaye neerfaheeda, waxa gabadhan maanta daana gaartay korkan iyo maqaar baa ka hadlaysaane, hiilgarayn karoo biskoon kara oo wax la marin karo, terminology inta loo geeyo daawooyin la marin karee, gabadhan insidekeeda iyo organiskeeda iyo futurekeeda iyo in iyo mataqaanaayeeto inay ilmo dhali doonto, inay mataqaanaayeeto gabadhan daanada gaartay kama warqabtaan. Ee meesha waxaan ka leenahay in la ixtiraamo qof daawo sameeyey. Anigu ma la yaabo gabar daawo samaysay, gabar wax qasqastay. Aniga 2007dii baa gabdho waxaa looga soo diray daawada timaha kalar kale lagu qaso baa gabdho loo soo diray. Aniga weligay qasqas ma marsanin. Gabdhahaasaa waxaa loo soo diray daawada caagado waaweyn oo la yiri waxaa lagu qasaa daawada bool barahayo la mariyo oo bowdharka ah, daawo lagu qasaa gabdho loo soo dira. Gabdhihii amarka Ilaahay waxay tuseen bahashii, waxay dheheen bahashaana la qaadayaa, daawooyin baa lagu qasayaa. Anigu runtii waa la yaabanaa because aniga baadhigayga waa an dadka is cadeeyaan ahaan jiray, laakiin maxaan isku cadeyn jiray? Xabad boomaataa kareem ah oo intaan wejigayga iyo marmarsado aan isku dhalaalin jiray, wejigaasaan cadeyn jiray. Jirkayga kale buxoogaa yaraan baan ku bilaabay. Anyway, gabdhihii horta daawadii xaax baan u bixiyey. Xaaxdii waagii aan iri itusaan ku iri baashii baa la qaada, daawa lagu dariya, korkaygaa mariyay. Horta kow waa dab iyo naar, waa kulayl. Lambar labo maxay noqonaysaa? Jirkii wuu ku bislaanayaa, saa leeyahay bisaylkaasaaba loo baahan yahay. Marka jirka saas daawada u bislaynaysa oo daawooyin kale oo kiimikala lagu daray oo haddana hawadii laga qariyey oo bac la geliyey, horta inaysan wanaag keenaynin qof walba waa ogyahay. Laakiin gabdhow, runtaa idiin sheegaya, horta qof kasta jirkiisa iyo naftiisa isagaa iska leh. Waana arkay aniga daawooyin qasqasa Maraykan iyadoo waa dhowta xataa laga qaylinayo gabdho inay istaalka si xun u galaan. Hadda waxaan su-aasha kuu weydiinayay oo idiin lahaa, gabar kale hadday timaado, gabadhaana uguma horreynin, gabdho badanoo horaa yimid, kuwa dambana waa imaan doonaan, welina waad xayeys mataqaanaa, waa falanqayn doontaan idinka, falanqadiina iyo iska hadladiina haddan idinku jirta. Kow waa unlegal. FDA waxa la dhahaa jirta, waxaa jira laboratory oo soo baara daawooyinka wax lagu waxaynayo, bini aadanka muxuu u gaarsiin karaa, muxuu dhibaato leeyahay, sensitive baa lagu qoraa daawooyinka qaar qaar. Anyway, innaga waxaynu noqonay dad ama dal ha joogeen, because xataa dibadaha alaab baa la dhoofiyaa, baati baa la qaadaya, qashin baa la qaadaya, maryaa la guraya, waa lagu dhex daraya, waa la dhoofinaya. Marbay FD imisa daawo hadda ma aha Soomaaliya in laga keenay. Innaga qasqaskeenaan haddaan baranay, dadka ajaanibka oo kalaa jira oo daawooyin fara badan. Anuu dukaanley baan ahaa, imisaa daawo layga gubay ya, imise deermafaydan annaga dukaamadeena iska taalla. Dukaamada Ameerika lama ogola, dhakhtar baa qora, waa prescription weeye. Marka horta hore dad waxaynu noqonay aan dowlad lahayn. Qurbaha hadday tagaan dowlad aan lahayn, haddaan dalka joogno dowlad aan lahayn, wadamadan qurbanacaska haddaan joogno dad aan dowlad lahayn baan nahay. Adduunkii aanu joognayna annagaa wax qarina. Mar walba customku wax ma wada qabto, sometimes way soo daayaan. Imisaa daawo iisoo fakata, imisaa qaar la iga gubay alaad. Laakiin markaa runta fiiriyo, waa daawo hadda aan Soomaali ka imaanin ee dadyow kale ka imaan jirto, la oran jiray China ka timid, iyo waxa China ka imaada runtooda intooda badanin ma daawo saxaad moodeen? No, waa daawo inta laynoo soo khadbo dadkeena wadamadeena lagu soo xaaqay u badan tahaa, ama wadamada Afrikaanka lagu soo xaaqo. Marka runta haddaan idiin sheego, gabdhow, jir baad ka hadlaysaane, insightkiina imise gabdhood bay noloshoodii hoose baaba'day? Gabdho bararan oo meeshaan la keenay hadda kahor ma aragteen oo lacaga looga aruurinayay? Khasaaraha ay leedahay qasqaska ma malayn kartaan. Gabdho inaga qurux badan adduunka ma jiraan, color brown ah oo beautiful ah oo huruud iyo qasil iyo shumburo iyo waxeenaas u baahan yaryarka ah baynu leenaha. Caddaan Waxba uma ogin wallaahi. Kalarkeena gaaladaad aragtay intay Afrika usoo dhoofaan bay qoraxda isdhigaan, tanki bay dhahaan. Maxay raadiyaan? Kalarkeena annagu aan leenahay xataa ma heli karaan. Kalar xuno carwaajiiso ciid mataqaanaayeto kalaray tahay aan la aqoon bay yeeshaan. Annaguna Ilaahay wuxuu ina siiyey kalar dabiici ah, laakiin macna mal iimaankiiba inaga baa naga tegey. Waxaasna waxaa inoogu maqan baan u malaynayaa civil wark iyo dagaalada. Inay waxaa idiin sheegayaa, gabadhii qasqas samaysay qasqaska iska daa, gabadhii qasqas marsatayna qasqaska iska daa. I know inaynaan iga yeelaynin, laakiin waa iga dardaaran. Gabadhan Hani anigu ma aqaano, laakiin jirkeeda markii la iisoo diray way itaabatay gabadhaas yartaa sida loo galay. Ma fahanteen? Gabar walbayna waxa walaashaa ku dhacay adiguna sug. Allergy baa qabi kartaa. Kiimikaal lagu keen.
Maamalyuun markay soo dhamayso Daahir ay soo wacay, qolka Daahira wada tegaynaa, kiiskii halkaasaa loo sii gudbiya iyadana.
Gabadhaas ahaa, thank you. Ha gabadhaas waxaa idiin sheegaa.
Caawa dhan baan Aamurnay inay markaa habaryar dhamaysata noo dhiib waa ku sidee.
Socda.
Ay qolka Daahira tegaynaa noo falqadan halkaas kasii qaadanaynaa.
Haa, socda. Marka gabadhaas
Falqad waa dheer.
Dhibaatada ku dhacdayna waan ka xumahay, raallina ahaada gabdhow, walaalo, eedooyinow, habaryaryaalow, qasqaska iska daaya. Gabdhaha qasowna Ilaahay waxaa idinka baryay irsaaqad ka badan oo ka fiican oo aan aakhira aynan cadaab ku gelin Allaha idin siiyo.
Anigana 20 daqiiqa ii dhiman waxa waaye
Haye.
Dhaha aamiin dhaha, waa
haweygaan
Princess.
Jimce, aamiin dhaha, jimco waaye, aamiin dhaha.
Aamiin. Aamiin, aamiin.
Aamiin, thank you, maama Malyuun.
Aamiin.
Anigana 20 daqiiqa ii dhiman.
Ma malyuunay Dhegeyso amarka maamalyuun sheegaan.
Wadadaan korayaa.
Maamalyuun may maqle? Qofaan akrin aqoonin, qofaan akrin aqoonin oo qori aqoonin oo oil face iyo daray aan kala aqoonin daawo gadaayaa joogo. Maxaa la sameynaa?
Absolutely.
Magaalada Muqdisho.
Haniyay abba, intaa qolka dhicin GB baa noqday, magaciyo nambarka ii soo diriyaa.
Waa ku follow gareeyay, wax dhan oo kuu soo dhigay.
Dawooyinka horta inay laab soo maraan waaye, laab ma taqaaniin.
Maama malyuune Wallaahi bilaahi talaa TikTok xataa dhex fadhiyaan ee dhahaan dadka waa idiin soo dhiibeynaa, ma rabtin, ma yaqaanin day oil maa tahay, dry maa tahay, ee heblow maa tahay, ma jirto qabo.
Haniyey.
Qoorta u geli wayna dhiibayaan. Shanta doolarna ka fiirsan.
Haniyey, habar yar war war baan daba socdaay.
Iyo Kenya iyo Kenyaba ku dar.
Dhegayso.
Haye.
Ee kuwiisooy sooye.
Kenya.
Adeeryaalow, aniga ma idin dhegeysan kari because waqtiga ilmahaygiyaan ku jiraa, leebkaan rabaa inaan iska sii xiro guys. Qolka Daara Calisowna keena haweygaan qaadanayaa.
Haye haye.
15 minute ii dhiman.
Haye, bye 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 bye.
Haye.
Inaan kaasii degaya, dhegeyso abaa.
Ah, maya, leebkana waa iska xirayaa kiiskii.
Fiiri queen, waxaa kuu sheegi rabaa Hobyo qolka markaad aragtid markaa.
May waxba.
Gabadhan barkeenkeeda waa baxay, eeda muudaan galayaa dadaa hid gaara hoos.
Horta Ceel Buure midaa kuu sheegaya eeda macaan. Thank you so much.
Okay, wax yariis ma dhamaystiri karaa anigana wax yariis meesha u saarna afka ay uree.
Maya, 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 labadiina maadaama Haye haye haye.
Aniga waxaan la yaabanahay 2026 ayadoo la maraya, Ilaaha idinku dhaarshay, xaq iyo baadil isku mid ma ahane. Gabadhaan haddii lagu xadgudbay hal mar, haddii kareenka ay tijaabisay ay reaction ka dareemtay oo jirkeeda ku shaqayn waaya, horta kow maxay iskaga joojin weyse? Ma 2026 aa 12 saacadood aa baca ku seexanaysaa? Naa wara reer baadiyaa taahnaa haniyey sansi maalintaa ku baranay ilaa hadda iscadaynaysay inaa adiga kareenaa leedaa soo saaratay ahayd xilligan. Annagaa nool hor imaanaya 2026 xilligan waa wir jirkiyaa liiga fiiqay soona liiye naabax ooy andikaabad yahay, waana kugu macaan tahay in lagaa fiiqa wejiga.
Iyo maxaa waaye habrahan nin ka badan ayaga lacag maa lasoo siiyey?
Ah. Abrahan, Abrahan.
Caynin hana caynin, no, hana caynin.
Ana habartan Ceelbuur, habartan Ceelbuur way waalatay.
Laguma caayane fikradeeda dhiibanaysaa sugde.
Na adaa waala habar ee xuntaa qaxbada ah oo sharmuutada adaa waala.
Dagaalka Hadda Ceel Buure adkeysi yeela dehe.
Ceelbuure maanta kisaa soo qaadatay miya?
Way kula kaftamaysaa gabadha.
Lacagta kaa hadal siinaysa Ceelbuure.
Falanqadii ma dhammaatay mise waan qaataa?
Maya.
Maya.
Hani hani lacagaa soo qaat.
Ceelbuure soo kala qabatay saa u
Adi Ceel Buure ha ku mashquuline.
Fiir laba gabdhood oo in adeere waa laba gabdhood oo in adeere eh waa fikirkiinaa ka baxsateen
Laguma soo kala qaban, laguma soo qaban. Ilma adeera, ilma adeera
Waa
fikirkeena ka
nahay.
fikrada ma jirto, dadkaa ku diganaysiin laba islaamoodoo ka dhamaatay baa tihiin walaal.
baxsanay.
Waad iska fadhiisanaysiin.
Haye waa haye haye waa naga Haye haye haye, anagu fikradeenaan ka hadalno, fikradeenaan ka hadalno, hana qalan.
Haye hani qalanjo, haye
2026 baa la isxirxirayaa, 20 naa waa hadlayaa oona laima gelin karo.
Haddama hana cayn dee.
2026 baa la isxirxirayaa.
Fiiri, no, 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 no. Fiiri,
Waa isxirxiri
Hadda sugan
fikradaada ka hadal, fikradaada ka hadal, annaga hana caynin, fikradaada ka annaga hana caynin.
laheedeena meelaad xirxirtaan baa leedihiin. Waa hadlaya hal mar aa hadlo, jaanis hala isiiyo.
No, soy soy, anagu fikradeenaan ka hadalno, qof ma aan caynin.
Halo halo halo.
Fikirkeena
Anaa la hadlayay sugde.
Hal mar muud iga gal he, ayay muud
Anaa la
fikirkeena.
gal, ayay muud gal.
Haniyey fikradooda gabdhahaasi ka hadleen gabdhahaasi ku soco.
Aba hal mar isug no hal mar isug hal mar isug Soy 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 caburinin.
Haye.
Idhegeyso.
Maya, hadal, laakiin gabdhaha ku mashquul.
Maya, ma ku mashquulaaye, waa ogahay, waa fahansanahay. Idhegeyso, 2026 baa la isbacaynayaa. Hee, dhaq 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 dhaq, way noo gaarta, waa la isbacaynayaa. Weliba maana habeenii maalin baa la isxirxirayaa, waayo naag isxirxirto iscadaysa ayaduguma horreynin. Naayaa, waa heli laheedeena waydaan haysanin, waayo ilmihiinni baa ka daba ordaysiin, xafaayadiinni baa ka daba cararaysaan, waddankiinana qasqas jaanis umaba haysiinba, gaal baa idinla xifaaltamaya. Annagana anaga nolosheena waa free, free women baan nahay. Waxaan doonaa samaynayna, haddaan rabno siilka xirxireynaa. Daawada markii hore wayna anfacday, markii dambena wayna anfici weysay. Arooskia soo dhawaaday, kiimikaana loogu soo daray, musqusha geedkii lagu dhaqaayaa loogu daray. Hani Sharaf, maxaa qaldan? Markii hore way anfacday oo waayo markii hore wanaag bay ka sheegaysay, laakiin markii dambe walaal, markuu arooska jimcaha dambe ka dhiman yahay, koloriin baa loogu daray. Indhahana nalama qabanayo, indhahena waa fay. Annaga maa afka nala qabanaya, nalama qabanayo. Wixii runa baa sheegana, xaqaana ku adimaynaa. Dhaqdhaqdana nalaga daaya.
Firi, dhagayso haniyey, waxa waaye qalanjooy. Horta aniga in gabadhan weerad u ahaa tahay ma garata, waxba kuma dhahay, laakiin waxaan kuu sheegayaa saaca iyo weesha maxaa ku dibirnaas adaga ha kulmiye. Maxaa keenay shal inay tiri alla koreen kooro kale adduunyada lagama helo? Naya hani, lacagaa la siin jiray, laaluush xayisii aa la dhihi jiray, 200, 150-ka, 300, saasaa loogu tuuri jiray. Noo xayisii kareenka anaa marsaday adduunka, naasaha, dhabarka, futada, maaragtay, meel kasta cajuradaa mariya, kaala arag soo noqday, kaala arag soo noqday. Nolosheeda kareenkan oo kale adduunye ma aan aragay dhehaysa. Jirkeeda waxay ku qayqaybihaysa meesha Snapchatkaas ay ku qayqaybinaysa. Anu reer Snapchat ma ihi, halkaas ku qaybinaysa jirkeeda. Ya hadday ayadu balaayo kale iyo intay qabatay ay tiri baraagaa la galaa, ayadaa baraag gashay, meel la isku caddaynahay tagtay, wax oo la isgelgelinaya tagtay, ma garat? Halkii markay tagtay kasoo qaada xanuun ee waxay u soo saaraysa heblo koreenka adiga aan mursataan ku xanuunsaday ku te.
Dhooho dhadho, lacagta markii la qaadanaya waa kaa jaahil bixinaya. Lacagta markii la qaadanaya kaa jaahil bixinaya.
Ciidkaa ina gaarmiya, ciidkaa ina gaarmiya.
Maya, lacagta markii la bixinayay.
Haniye, hadda muudka ku xasil walaal macaan.
Maya, hadda maya.
Haniye.
Qalbi sug, qalbi sug, qalbi sug. Lacagta kaa jaahil bixinaya.
Ciidkaa ina gaarmiya. Hadda waa muud
Maayadaaba soo dhigtaba beebi maayadaaba soo dhigtaba.
Hal mar waa hadla.
Hadda waaya hani, adaa soo dhigatay, adaa soo dhigtay, maxaa iga dabagele?
Hadla. Yaa laygu soo kala boodin, hal mar aa hadla.
Ee anaa hadda anaa hadlaya, maxaa ku haya?
Hani coday soo duubtay, dhegeyso habar yar.
Anaa hadlaaya, anaa hadlaaya.
Hal mar Ceelbuuray, nolosheedii dhegeyso.
Eedda, maxaa ku helay?
Hani way soo hadashay, waxay tiri shalay markaan is aan xayeysiinayay wuu ii fiicnaay, daawadaas way anfici jirtay, qurux baan ku ahay, beenna kama sheegayo.
Ee aan dhamaysto horta, aan dhamaysto eedda, aan dhamaysto.
Laakiin walaal, maxaa keenay markuu jimcaha dambe ka dhiman yahay arooskeedii gabadha in kiimika loogu soo daro? Iiga jawaab midaas.
Oo anaa kaa Anaa kaaga jawaaba. Mudgal ha iga soo gelin, markhaati ka ahaada, ha soo gelin gal. Abaayo, jimcaha dambe arooskada intuusan ahayn waad aragtaan ku dhaha meeshay aaday, meeshay aaday iyo naagay u tagtay tiri imariya kareen idhaqa aa xanuun ka soo qaaday, maahana kama soo qaadan kareenkan loo soo diraaya. May maqlay? Maxaa keenay dhe kareenka maanta ay tiri aniga jimcaha lay aroosaayo kareenkii aan ku xanuunsan? Kuma aysan xanuunsanin. Afkeeda waxay ku tiri abbay waa lay aroosaahe, codadka arag, lacagta maa ii soo dirtid? Bal fiirshayaa, arooska rab lacagtana ku kaalmaystee, bishii hore bishaan ima siin lacagta maa isiidid? Se waxay tiri abaaye macaane, waa ku siina, arooskadana waa ka qayb qaadanaya, waana ku siihaa lacagti, diyaaraan ahay. Meesha ay tagta kareemada la mariyey ayaa saan ku noqdeen maahane. Gabadhan kareenkeeda abbaay macaanto dooran tarabaa marsadaba, waa aragta umana wejigiisa u yaalo, sheekay ku nacay naaka doora xaaska dooran tarabaa marsadaba.
Okay, hal mar hadalkay siiya, hal mar hadalkay siiya.
Okay.
Hal mar hadalkay siiya.
Donald Trump baa naga tuurta Ceelbuur.
Marka hal mar hadalkay siiya.
Albuurey.
Horta
Ma dimuqraadi baa tahay? Ka fogow Donald Trump, ka fogow. Yaa anaa Republican ee ka fogow.
intaas rabaa milyan oo ku tiri qaado. Horta Ceelbuur, ani hal erey baan adiga kuma dhahayo, laakiin aniga fikradeedaan rabaa inaan ka hadlo. Qof kastaba opinion buu leeyahay, fikrad buu leeyahay. Saysa shanta farood Ilaahay u simin uusa biniaadankana u simin, qof kasta fikradiisa.
Miyaamiyaa ii joogta aniga, Miyaamiyaa ii joogta.
Horta gabadha horta baxday oo Hani Sharaf raadsatay waa ayada. Gabadha rabtay qasqaskeeda suuqgeyn in loo sameeyana waa ayada. Aniga kuma baryin, aniga kuma soo raadsan, adaa isoo raadsaday, adaa tiri shaarood ii sameey. Aniga shaaroodkaygana waa money. Saa adiga lacag u raadinaysid oo aad u rabtid inay daawada aad soo qasqasta u iibiso baan anigana kaaga iibsanayaa hadalkayga iyo xayeysiiskayga.
Social media qof kasta markuu soo galana lacag buu ka sameeyaa, wuu soo galaa. Haddaadan jalas ka ahayn oo aadan masiirsanayn, yaa naayaa waxay tiri codadka waxaa ku jiro ilaa naasaha bacda geli. Ha fiiri, xataa siilkay rabtay inay ka mariso oo ninka gabadhaasi aroosaya jalaq walaq u diido. Haddaan ku leeyahay, beri baan ku leeyahay, beri dambaan ku leeyahay, Faadumo Warsame ninka rabto Hani Sharaf inay guursatay jeceshahay, maxaa naasaheeda u geeyey?
Waa iska caartay.
Maxaa baadiyaheeda u geeyey?
Waa iska caartay.
Muudka gal.
Soy soy, waa la qabaa.
Muudka gal.
Faadumo waa la qabaa.
Naagta ugu muudka galde mismiyaamiyey, naagta ugu horeysay ayadoo la qabo gabar walaasheeda oo guursanayso kama seerto waay. Diinta islaamkana ma banayniniyo qof walaalkaaga ee maalintiisa daawe inaad u soo qasto oo aad xubnihiisa dibto. Qofkay ku taageerana waxa waay waa dayuus waay, believe me or not.
Iisoo dir eedda hana qarinta iisoo dir.
Afkeeda isku dishay, afkeeda isku dhaawacday.
Kaala ii weyneeye sawirka, ii weyneeye.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ceelbuuray.
Eedda, iisoo dir sawirkaas yaa eedda.
Haddaad aragtaa ku yidhi islaamkayguu yaalaayo, haddaad aragto oo qof islaamaa tahay oo aad shahaadatid, Ilaahay baa iga sarrayso, qof muslin ama qofkii gabadhaasi dulmiya inuusan qof muslina ahayn. Ilina indhahayga ku imaatay. You know why ilinta ugu imaanaysa? Waxay tahay maalinka aniga arooskayga ah. Fiiri, walaaltinimaa shala kuu soo dhaweystay, daawadaadii waa ii shaqaysay, laakiin inaa maanta intaad daawada sun iigu soo darto ah, haddana isii tiraahdo weliba bacda ku xir isu sii kule miinis haragga ha kaa dhaco waay. Warkeeda way caddaysata Faadimo Warsame, waana khiyaanooley gabdhaha Soomaalida eh oo Afrika joogay usoo shaqo tagtay, gabdhaha masaakiinta oo qasqaska ka ganacsaday inay dadka ku dirtay usoo shaqo tagtay.
Ninka magaciisana halkaas buu ku dhintay, waxaa la yidhaahdaa Holac iyo Belbel.
Fiiri, midda kale iisug haniyey.
Way u dhamaatay.
Fiiri, magac baaba la yidhaahdaaba kareenka xataa magaciisa fiiri, waa gubo oo caadiya oo gamaara waay.
Salaamu calaykum. Hal maraa rabaa inaan hadlo soo sooyo.
Mayga aniga ha la ii dhiibo.
Saado, waa ku salaamaya dhiig iyo dhuuxa.
Mayga aniga
Hana qaranjo.
Haye haye, Ceelbuur, haye.
I miss you, Saado.
Haye eedda macaan luuqa igu dir eedda.
Welcome back. Okay, Saada siinaynaa.
Dee bahasha isku celcelinayso isoo falqada ma wax naga siisaan.
Hal maraa rabaa inaan hadlo hal mar.
Okay, hal mar walaashayaan siinaynaa Saada noo joogto oo ka mid ah gabdhaha ganacsado Afrika joogo oo qasqaska ka ganacsado. Siidaa Saado.
War saada intaysa qaadan anima ii dhiibtiin.
Sugoo kuu dhiiba way bixi rabtaa u malaynaya.
Hal mar, hal mar, ani waa baxaya, waa seexa rabaa.
Alla saad, alla saada soo dhawow.
Waxay waqti saq dhexe ii tahay, bii fahmaysiin.
Saada soo dhawow habar. Haye saada soo dhawow.
Horta marka koowaad hal mar, hal mar, hal mar, hal mar, hal mar ila hadla. Ani marka koowaad oo gabadhan oo aan arkay ma ahan, marka labaadaan arkay gabar saan loo kala ma ahan. Dhibkan wuxuu ka jiraa gabadhan waxay marsatay qasqas ma ahan. Xaqiiqatii laga wada hadlo gabadhaneeti anise ila tahay, anigaa waxay ila tahan ka hadlaya, ma fahanteen? Ani hadda ka hor gabaraa ii imaatay, gabaray qasqas ka gadanaysay, ka wiilay ilma adeer yihiin tabtaan ah ee rabtay inay guursato. Sidoo kale waxaa dhacday in wejigeeda laga haleeyo mitan waaba lagu wejigiyaa wax loogu soo taray. Gabadhi waxay tiri, "Saadoy, gabadha qasqaska ka qasanaya wiilka guursanaya ilma adeer yihiin." Ultimana wallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa soo baxday gabadha iyadoo la qabo wiilkaas inay rajo ka lahayd. May fahmaysaa? Wiilkii u laabatay war in adeerta dhegeysa.
Absolutely, wiilkay ka hadlaysaa Saada, codadka WhatsAppka kugu soo diraa ku soco.
Wait, wait, abaay, hadalka aa dhamaystee, sug hal mar, soy soy. Gabadha wiilkii u tagtay waxay tiri, "Walaalow, in adeertaasaana wejiga iiga gashay waa in adeerkii baa qasqas ka qastaa." Haa, waa masajidiyuu tusay. Walaahi hoosaa loo dhaqay. Gabadhan waxay marsatay qasqas ma ahan qasqas. Anaka waa iibinaa, Ilaaha laga baqo, yaanan isheeg aheen waxaa sameynayno, yaanan noogu dhibaateynin dad ma dhibaateeno. Hata kun iyo waxaa laga yaabaa 2000 oo qofood customerkeyga meeshan inay ku jiraan. Weligay allihii qof ima dhihin, "Saada, waxaanaa iga halaysay, waxaan aa iga halaysay." In my life dadka customerka ii ah xataa hatuu wax ka qaldamo waa usoo celiyaa, waa u bedelaa. May fahanteen? Gabadhan sun baa la siiyey, maxkamad ha korto gabadhan. Waa laga yaaba gabadhan inaysan ogeyn dad kale kasii dambeeyaan oo dhibaateynayaan. Ma fahmi? Gabadhan waxaan ma ahan qasqas, mana noqon karto. Warkaygaas dib ha loo
Wallah waa saxantaa, wallah waa runtaa, runtaa waa saade.
Absolutely. You're right.
Wallah runtaa.
Gabadhan waxa lagu sameeyey qasqas ma ahan. Gabadhan waxaa laga yaabaa gabadha waxa soo qastayna inaysan ogeen, gacan kale ee gashay gabadhana iidani in loo maleynayo. Gabadhan xataa waxa qasqasaysa inaysan ogeynaa laga yaabaa.
Qasqas saantad uma galo.
Walaa waa calool xumo, way iska oynaysaa Hani.
Aa, qasqas saantad uma galo.
Saadoy anaa hadhow kuu soo hani qalanjo waa kuu soo diray.
Marka walaashay Hani Allah u boogadhayo.
Saado u dir, nambarkeeda ma haysaa?
Saado lambarka ma hayo.
Sooyey kuwii sooysoyey anigu waa
Haa.
May, ani iida Hani waa isla hadalnay, Hani waa la hadlay, laakiin wallaahi qasqasaan wax uma galo gabadhan oo gabadha qasqaska lehna waxaa laga yaabaa inaysan ogeen gabadhanne dhexdooda wax laga sameeyey mase iida gacan tuhaan tuhaan arrinta ma tegin moogta.
dhacaya.
Gabadha wiilkan u shaqeeya waxaa laga yaabaa dad kale Hani ay col yihiin inuu la soo hadleen. Wiilka deliveryga laga yaabaa hanintada col yihiin inay la soo hadleen. Gabadhan iyadana businesskiyaa loogu dheelin waxa jirkan gabadhan saanya laba miday noqonaysaa. War iga qora, iyadana way maqlaysaa. Fiiqdoy wax la dhahaa jiro, qofka allergyga aanan u fiicnayn, newlight ha ahaato, elnight ha ahaato, waxyaabaha jirka fiiqo, qof allergy yar leh haddii loogu taro jirka wuu go'go'ayaa. Wa amaa mataa gabadhan sun baa loogu taray, wax ka dhexaysa ma jirto, igana qora.
Saadoy, thank you, hadalka adaa ku wato gabadhu.
Gabadhan hadduu jirka marka hore fiiqmay hadduu fiiqmay fiiriya hani Hala weydiiye jirka hadduu fiiqmay hay.
Haddii ay dadkii ay soo qaseen fiiri. Saada, su'aalan ku weydiina. Saada, su'aalan ku weydiina. Maya Saada, su'aalan ku weydiina. Anaaba kareen ii soo dhiibtay, kareenka adiga gacantaadiba kuma qasinba, tiimka gabdhaha kuu shaqeeya soo qasay.
Hay. Hay.
Haddii aan dhaho Saada kareemkan ii soo dhiibtay aan saan ku noqday, ma inaa isoo wacdo iga garbaxdaa igu leedahay, mase inaad TikTok iisoo fadhiisataa igu caydaa igu leedahay?
Okay, wax alla waxa aniga aan sameeyey oo haddii oo jir aan ummad ku dheelay, inaan xataa dhakhtar wax walba gabadhaas intay maraysa inaan la mara xaq u leeyahay.
Thank you, thank you. That's why waa boontiga meesha taagan waay.
Marka qofka waxa soo celisay Ani customerkayga waa laga yaabaa is qoraal soo qora. Qofka hadduu dhaho abaay kareenka waxbaa iga qaldame, sorry, fariiso, waa la fiiriyaa, kareenkiyaa laga bedelaa. Hadduu qofka hadduu halis weligeena maba arkinba qof halis intaan la eg aan ku sameyno mase in u dhow, laakiin naagaha qasqaska halka dhibaato aa qabtiin ama aniga xataa waa isku taraa because qasqasaa qasaam soomaha. Waxaa waaye qofka markuu wax gadanayo waa loo qoslayaa, markuu wax soo celiyana weji kaamiliya loogula dhaqmaya. Businesskaas ma qurux badnaanayo, long lastina ma gaarayo.
Habaryar walba ay soo riixayaane.
Ay waa ii salaama.
Haa, qaado.
Marka gabadhaana Allaha u boogadhayo.
Haye. Haye, horta hal baa idiin sheegaya.
Sidoo kale Saada, haddaa seexanayso waa kaas, haddaa soo jeedin hadhow ku soo wacaa. Salaamaya qalbiga.
Horta gabar kasta oo qasqas samaysa qalad ma leh, because business bay rabtaa ayadu beeso. Qofku hadduusan aqoonin bini aadamka valuegiisa, qiimaha qofka bini aadamka ah hadduusan aqoonin oo uu rabo lacag, horta wuxuu doonuu samaynayaa. Qofku marka uu anigu haddaan dhaho maantay lacag keliyaan raadinayaa ee aanan raadinaynin bini aadamnimo, okay, ma dhakhtar baan ahay? Adinku hadda gabadhan korkeedaad ka hadlaysaane, gabadhan organiskeeda waxa gaaray yaa maanta ka warqaba? Beerkeeda, wadnaheeda, kelyaheeda, mataqaanaaye neerfaheeda, waxa gabadhan maanta daana gaartay korkan iyo maqaar baa ka hadlaysaane, hiilgarayn karoo biskoon kara oo wax la marin karo, terminology inta loo geeyo daawooyin la marin karee. Gabadhan insightkeeda iyo organiskeeda iyo futurekeeda iyo in iyo mataqaanaayeeto inay ilmo dhali doonto, inay mataqaanaayeeto gabadhan daanada gaartay kama warqabtaan. Ee meesha waxaan ka leenahay in la ixtiraamo qof daawo sameeyey. Anigu ma la yaabo gabar daawo samaysay, gabar wax qasqastay. Aniga 2007dii baa gabdho waxaa looga soo diray daawada timaha kalar kale lagu qaso baa gabdho loo soo diray. Aniga weligay qasqas ma marsanin. Gabdhahaasaa waxaa loo soo diray daawada caagado waaweyn oo la yiri waxaa lagu qasaa daawada bool barahayo la mariyo oo bowdharka ah, daawo lagu qasaa gabdho loo soo dira. Gabdhihii amarka Ilaahay waxay tuseen bahashii, waxay dheheen bahashaana la qaadayaa, daawooyin baa lagu qasayaa. Anigu runtii waa la yaabanaa.
Because aniga baadhigayga waa an dadka is cadeeyaan ahaan jiray, laakiin maxaan isku cadeyn jiray? Xabad boomaataa kareem ah oo intaan wejigayga iyo marmarsado aan isku dhalaalin jiray, wejigaasaan cadeyn jiray. Jirkayga kale xoogaa yaraan baan ku bilaabay. Anyway, gabdhihii horta daawadii xaax baan u bixiyey. Xaaxdii waagii aan iri itusaan ku iri, baashi baa la qaada, daawa lagu dariya, korkaygaa mariyay. Horta kow waa dab iyo naar, waa kulayl. Lambar labo maxay noqonaysaa? Jirkii wuu ku bislaanayaa, saa leeyahay bisaylkaasaaba loo baahan yahay. Marka jirka saas daawada u bislaynaysa oo daawooyin kale oo kiimika lagu daray oo haddana hawadii laga qariyey oo bac la geliyey, horta inaysan wanaag keenaynin qof walba waa ogyahay. Laakiin gabdhow, runtaa idiin sheegaya, horta qof kasta jirkiisa iyo naftiisa isagaa iska leh. Waana arkay aniga daawooyin qasqasa Maraykan, iyadoo waa dhowta xataa laga qaylinayo gabdho inay istaalka si xun u galaan. Hadda waxaan su-aasha kuu weydiinayay oo idiin lahaa, gabar kale hadday timaado, gabadhaana uguma horreynin, gabdho badanoo horaa yimid, kuwa dambana waa imaan doonaan, welina waad xayeys mataqaanaa, waa falanqayn doontaan idinka, falanqadiina iyo iska hadladiina haddan idinku jirta. Kow waa unlegal. FDA waxa la dhahaa jirta, waxaa jira laboratory oo soo baara daawooyinka wax lagu waxaynayo, bini aadanka muxuu u gaarsiin karaa, muxuu dhibaato leeyahay, sensitive baa lagu qoraa daawooyinka qaar qaar. Anyway, innaga waxaynu noqonay dad ama dal ha joogeen, because xataa dibadaha alaab baa la dhoofiyaa, baati baa la qaadaya, qashin baa la qaadaya, maryaa la guraya, waa lagu dhex daraya, waa la dhoofinaya. Marbay FD imisa daawo hadda ma aha Soomaaliya in laga keenay. Innaga qasqaskeenaan haddaan baranay, dadka ajaanibka oo kalaa jira oo daawooyin fara badan. Anuu dukaanley baan ahaa, imisaa daawo layga gubay ya, imise Dermafaydan annaga dukaamadeena iska taalla, dukaamada Ameerika lama ogola, dhakhtar baa qora, waa prescription weeye. Marka horta hore dad waxaynu noqonay aan dowlad lahayn. Qurbaha hadday tagaan dowlad aan lahayn, haddaan dalka joogno dowlad aan lahayn, wadamadan qurbanacaska haddaan joogno dad aan dowlad lahayn baan nahay. Adduunkii aanu joognayna annagaa wax qarina. Mar walba customku wax ma wada qabto, sometimes way soo daayaan. Imisaa daawo iisoo fakata, imisaa qaar la iga gubay alaad. Laakiin markaa runta fiiriyo, waa daawo haddaan Soomaali ka imaanin ee dadyow kale ka imaan jirto, la oran jiray China ka timid, iyo waxa China ka imaada runtooda intooda badanin ma daawo saxaad moodeen? No, waa daawo inta laynoo soo khadbo dadkeena wadamadeena lagu soo xaaqay u badan taha, ama wadamada Afrikaanka lagu soo xaaqo. Marka runta haddaan idiin sheego, gabdhow, jir baad ka hadlaysaane, insightkiina imise gabdhood bay noloshoodii hoose baaba'day? Gabdho bararan oo meeshaan la keenay hadda kahor ma aragteen oo lacaga looga aruurinayay? Khasaaraha ay leedahay qasqaska ma malayn kartaan. Gabdho inaga qurux badan adduunka ma jiraan, color brown ah oo beautiful ah oo huruud iyo qasil iyo shumburo iyo waxeenaas u baahan yaryarka ah baynu leenaha. Caddaan waxba oma ogin wallaahi. Colorkeena gaaladaad aragtay intay Afrika usoo dhoofaan bay qoraxda isdhigaan, tanki bay dhahaan. Maxay raadiyaan? Colorkeena annagu aan leenahay xataa ma heli karaan. Color xuno carwaajiiso ciid mataqaanaayeto color ay tahay aan la aqoon bay yeeshaan. Annaguna Ilaahay wuxuu ina siiyey color dabiici ah, laakiin macna mal iimaankiiba inaga baa naga tegey. Waxaasna waxaa inoogu maqan baan u malaynayaa civil wark iyo dagaalada. Inay waxaa idiin sheegayaa, gabadhii qasqas samaysay qasqaska iska daa, gabadhii qasqas marsatayna qasqaska iska daa. I know inaynaa iga yeelaynin, laakiin waa iga dardaaran. Gabadhan Hani anigu ma aqaano, laakiin jirkeeda markii la iisoo diray way itaabatay gabadhaas yartaa sida loo galay. Ma fahanteen? Gabar walbayna waxa walaashaa ku dhacay adiguna sug, allergy baa qabi kartaa.
Maamalyuun markay soo dhamayso, Daahir ay soo wacay, qolka Daahira wada tegaynaa, kiiskii halkaasaa loo sii gudbiyey iyadana.
Kiimikaa lagu Gabadhaas ahaa, thank you. Ha gabadhaas waxaa idiin sheegaa.
Caawa dhan baan Aamurneyne markaa habaryar dhamaysata noo dhiib waa ku sidee.
Socda.
Ay qolka Daahira tegaynaa noo falqadan halkaas kasii qaadanaynaa.
Haa, socda. Marka gabadhaas
Falqadu waa dheer.
Dhibaatada ku dhacdayna waan ka xumahay, raallina ahaada gabdhow, walaalo, eedooyinow, habaryaryaalow, qasqaska iska daaya. Gabdhaha qasowna Ilaahay waxaa idinka baryay irsaaqad ka badan oo ka fiican oo aan aakhira aynan cadaab ku gelin Allaha idin siiyo.
Anigana 20 daqiiqa ii dhiman waxa waaye
Haye.
Dhaha aamiin dhaha, waa Jimce, aamiin dhaha, jimco waaye, aamiin dhaha.
Princess. Aamiin. Aamiin, aamiin.
Aamiin, thank you, Maama Malyuun.
Aamiin.
Anigana 20 daqiiqa ii dhiman.
Maa malyuunay Dhegeyso Amarka maa malyuun sheegaan, maa malyuun may maqle?
Wadadaan korayaa.
Qofaan akrin aqoonin, qofaan akrin aqoonin oo qori aqoonin oo oil face iyo daray aan kala aqoonina daawo gadaayaa joogo. Maxaa la sameynaa?
Absolutely.
Magaalada Muqdisho.
Haniyey abaa, intaa qolka dhicin GB baa noqday, magaciyo nambarka iisoo diriyaa.
Waa ku follow gareeyay, wax dhan oo kuu soo dhigay.
Dawooyinka horta inay lab soo maraan waaye, lab ma taqaaniin.
Maama malyuune Wallaahi bilaahi talaa TikTok xataa dhex fadhiyaan ee dhahaan dadka waa idiin soo dhiibeynaa, ma rabtin, ma yaqaanin day oil maa tahay, dry maa tahay, heblow maa tahay, ma jirto qabo.
Haniyey.
Qoorta u geli, wayna dhiibayaan. Shanta doolarayna ka fiirsan.
Haniyey, habar yar war war baan daba socdaay.
Iyo Kenya iyo Kenyaba ku dar.
Dhegayso.
Haye, Kenya.
Ee kuwiisooy.
Adeeryaalow, aniga ma idin dhegeysan kari because waqtiga ilmahaygiyaan ku jiraa. Liftaan rabaa inaan iska sii xiro, guys. Qolka Daara Calisowna keena haweygaan qaadanayaa.
Haye.
15 minute ii dhiman.
Haye, bye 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 bye.
Inaan kaasii degaayo, dhegeysaa baa.
Ah, maya, leefkana waa iska xirayaa kiiskii.
Fiiri queen, waxaa kuu sheegi rabaa sabab
May waxba.
Aragtid markaa.